Waxaan leeyahay ka toobadkeena ciddii garoonka tagtay ee daawatay dhammaantiin, ka toobadkeena ciddii sharadka dhigatayna ka toobadkeena. Waa calaamadaha aakhira seebaanka, sababtoo ah kubadihii waxaan ka seexan weynay, guryihii baan laga seexan kari laayey, caruurihii yaraaba ku hadaaqaya, kuwii masaajidka joogay ayaa xalay cishaay laga tukan kari waayey. Waa kubaddaa la bediyey. Imika haddii rayga dadweynaha la qaado, microphone la qaato oo la yidhahdo sanadkan qur-aanka yaa badiyey sanadkii hore, inaynay cidiba kuu sheegin baa dhacaysa. Hablaha fariimaha diraya, muxaadarooyinkaa laydinka baahan yahay, hooyooyinkiin baa idin baahan, guryahaa laydinka baahan yahay, inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay, inaad waalidka adeecdaan baa loo baahan yahay. Nin kubad ciyaaraya adiga dantaadaba maha, cidna kuma diran, qoraalna cidna kuma diran, wax sheegaysana cidna kuma diran. Waxaan leeyahay dadka lacagta qaatay, war Ilaahay ka cabsada oo lacagtaa aad qaadateen iska celiya, iska siiya qofkii lahaa, iska siiya idinkuna. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan bulshaweynta daafaha dunida caalamka meel kasta joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Kolley haddaan halkaa kubadda iyo wixii iga baxay aan ku noqday, insha Allah biidni illah anaa kusoo noqon doona insha Allah biidni illah. Waxaan ka horeynayaa tartanadii hore ee hore loo tartamayey. Tartankan sheegayana waa tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee sanadkan Ramadaan tan inagu soo fool le, imika ay dhowrka cisho ka harsan yihiin, shan shan afar lix cisho meelahaasaa ka harsan. Waa bisha barakaysan Ramadaan. Ilahay bisha horta hayna gaarsiiyo. Tartankii Qur-aanka ee Kariimka ah waa kalaamullah, waa Ilaahay adduunkan lahaa kalaamkiisii, waa kaynu ku dhaqanno, ku cibaadaysano, ku tukanno kalaamkaa Ilaahay. Sanadkan Ramadaantaa ciddii madisay Somaliland siday u dhan tahay in yar mooyaane maba ogaba. Imika haddii rayga dadweynaha la qaado, microphone la qaato oo la yidhahdo sanadkan qur-aanka yaa badiyey sanadkii hore, inaynay cidiba kuu sheegin baa dhacaysa oo cidiba ay garan weydo ilaa in yar Ilahay naxariisto mooyaane. Markaa waxaa la yaaba oo arrin lala yaabo ah sanadkan maanta dadku inay jecel yihiin sidoodaba waxyaabaha ibtilada ee fasahaadka aynay jecel yihiin ee aada u xiiseeyaan. Taana waxaan odhan lahaa waa calaamadaha aakhira seebaanka, sababtoo ah kubadihii waxaan ka seexan weynay, guryihii baan laga seexan kari laayey, caruurihii yaraaba ku hadaaqaya, kuwii masaajidka joogay ayaa xalay cishaay laga tukan kari waayey. Waa kubaddaa la bediyey, waa hebel baa bediyey. Hebel hadday badiso kubadda ma janna lagu tegaya? Janno kubad lagu tegi maayo, laakiin wax janno lagu tegaya waa diinta. Waxaan leenahay dadka, war ciddii badisayba ha badiso, laakiin diinta ha loo soo noqdo. Ba sanadkii dhawaas idinkaan idin soo weydiinayaa, kolley waa dee ciddii garanaysa way garanaysaa, kolley qoladii badiyay reer Boorama kolley garan doontee, gobolada kan inaan laga garan maan ayaan rajaynayaa. Bal soo sheegay ciddii badisay kubad diinta. Marka waxaan leedahay diinta ha lagu talax tago, diinta ha la ogaado. Tartamadan kale liibaan laga heli maaye, waxba yaan lagu luguin, waxba yaan la buunbuunin. Hablaha fariimaha diraya, muxaadarooyinkaa laydinka baahan yahay, hooyooyinkiin baa idin baahan, guryahaa laydinka baahan yahay, inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay, inaad waalidka adeecdaan baa loo baahan yahay. Nin kubad ciyaaraya adiga dantaadaba maha, cidna kuma diran, qoraalna cidna kuma diran, wax sheegaysana cidna kuma diran. Dantaada raac oo dharka guriga u meedh oo xaafadda ka shaqee. Garoonka waxaad ku tagtaana waa faduulba. Maxaa dumar garoon geynaya? Ma muxaadira? Mayna dadku dad diin la aanay ahayn oo Ilaahay ka cabsanaya aanay ahayn? Waxaan anugu sanadkan maanta ummaddan waan la yaabanahay, waayo dadkan diintii bay ka jeesteen. Bal imaka halkaa muxaadaraan ku qabanno, bal waa cidda timaada, bal waa cidda hadal haysa, bal waa cidda isku sheegta. Guddida wanaag faridda iyo xumaan reebidda iyo wasaaradda diinta waqaaftana waxaanu faraynaa, war dadku ha loo muxaadareeyo oo ha la wacyigeliyo, oo dadka ku hadlaya waan isqaawin lahaynay la eegayo ee la daawanayo. Ilaa jaahilad maha qofku, jaahil maha, diinta jaahil kama saarne, waa qof muslina, jaahil maaha. Diinta way ogtahay, isqaawiska way ogtahay. Iyadoo isqaawin oo dirac xidhan tahay bay cawro tahay, xijaab baa loo soo rogay, suuradda Nisaa ka sheekeynaysa. Waxaan lahaa dadka diinta ha loo soo noqdo oo diinta ha la ogaado oo sharci diinta ha lagu dhaqmo, oo dumarkan kubadaha ku ordaya iyo dumarka le waanu isqaawinaynaa dee ha loo caqli celiyo oo ha la idhahdo ka toobadkeen, waa dembaabtay, aakhiri adduunka waa dembaabtay, toobadkeen ha la idhahdo, toobadda ha loo celiyo lahaa insha Allah biidni illah. Horta labada qof ee sharadka dhiganaya, labada qofba horta waa labadoodaba isma dhaamaan. Labada sharadka dhiganaya waxay ku sharad dhiganayeen wax ay shareecadu diinta Islaamku ogoshahay oo raalli laga yahay ma tahay mise maaha, oo shareecada dhiiri gelinaysa. Imika tartanka Qur-aanka marka lagu jiro sharad waa la dhigan karaa oo waxaa lagu dhiiri gelin karaa ardayda, lagu dhiirigelinaya tartamaysa, oo marka kii badiyey markaad siiso waxay ku noqonaysaa xasanaad iyo nin diintii dhiirigeliyey baad noqonaysa. Imika maxaad dhiirigelisay?
Mobilkaagina bixisay, lacag baan dhigayaa tiri, maxaa lacagta hooyadaa waa baahan, hooyadaa ugee mobilka horta, hooyadaa intaad iibiso hooyadaa ugeed, hooyadaa noosha, haddii kale sadaqa ugu bixi. Marka dadku waxay doonayaan wacyigelin fara badan bay dadkan u baahan yihiin. Waxaa leeyahay dadka lacagta qaatay, war Ilaahay ka cabsada oo lacagtaa aad qaadateen iska celiya, iska siiya qofkii lahaa, iska siiya. Idinkuna dee kolley macaasi, wax macaasiyo ood ku dhex jirteen dee may jirin oo lama samaynayn, laakiin macaasida u daran waxay ahayd ragga iyo dumarka isku dhex jiray ee isdaawanayey ee garbaha isku hayey ee markii dana soo dareeray soo raacay, kuwaasaa macaasida u waalin. Waa kuwaa haddayna waxaan ka soo raacin anu qil kala garan maayeen. Waxaan leeyahay ka toobadkeena ciddii garoonka tagtay ee daawatay, dhammaantiin ka toobadkeena. Ciddii sharadka dhigatayna ka toobadkeena. Rabadaan baa soo socotay, inta inay taada noqon nin walba ka toobadkeen baan lahaa bisha barkasa Rabadaan.